Waxaa suuqa weyn ee galleyda lagu iibiyo ee degmada Jowhar oo xilligan ka sii yaraanaya galleyda iyo masagada, kuwaas oo ka soo gali jiray beeraha gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kale ee maamul goboleedkan Hirshabelle. Ma jirto sidii hore oo suuqa lagu yaqiinay ee ahaa inay soo buux dhaafiyaan dadka beeralayda ah iyo kuwa ganacsatada ah oo suuqan wax ku kala wareegsan jiray. Qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ah oo aan suuqan kula kulmay ayaa iiga warramay xaaladda suuqa oo xilligan laga dareemayo inay ka sii yaraanayaan galleyda iyo masagada oo ahaa kuwa inta badan suuqan la keeni jiray, taasi ay tilmaameen inay sababtay fatahaadda hareereysay Jowhar.
Galleyda waxaa la gadayaa 12, diirta 22. Haddana wax hadda soo go'aayo oo ma aragtay arrada biyo ayaa haraareeyey. Wax hadda soo go'aana ma jiraan, wax kala socdana ma jiraan. Allaha subxaana qaadira, biyahan masiibo waaye, Allaha naga alaaliyo, Allaha naga celiyo. Waana soo barakacay libiga meel la yidhahan soo barakacay. Xilligii hore 6000, 7000 ayaa la beegi jiray. Hadda biyihii beerihii oo badarka oo waxayna waa go'een eber. Waa anigaan hadda kula hadlaya 12 egtar ayaa iga go'day, ayadoo saddex saddex afar afar u saaratay. Haddana alxamdulilaah, alshukri, Ilaahay ayaa dhibaatadan keenay, Ilaahay ayaan ku shukrinaynaa. Raadiyo City waan idin salaamayaa.
Haddaan wax noo soo galoohaayo oon naga kala baxoowan malaha. Waxaa ebel yaalle gadanoynaay bad xirnaaba dhacayba ebel ah. Ebel galayda marka hore 6000, 7000, 5000 meelahaasaan gadi jirnay. Waxaa sababi beerihii oo xandhada naaga imaaleed dhan, beerihii dhan waa naga wada go'een. Biyo baxa iyo fasahaada dad soo galay, jidadkii waa wada xirmeen, beerihiina waa wada go'een. Waxa yaali bisaa la isku celcelinoo haaye, waxaan kaloo haysan ma jirto. Galayda hadda waxaa la beegaa loorka galey 1,200,000 aas taagan yahay. Loorka 1,100,000 aan ku qaadnay, boqolkaasaan ka raadinay.
Koombada galey waxaa la beegaya 12,000. Koombada diir waxaa la beegaya 25,000. Koombada misigada waxaa la beegaya 7,000. Malyan aan ku qaadanayo. 600 aa la qaadi jiray.
Marka waaye meeshaanaan biyahan dhexda oogu jirnaa yaahe barakac ziyaado ahaana soo galay. Idinkana waa iska dareemi kartiin waddamadanka waxa ka dhacay oo dhan dhibaato oo fasahaad eh. Waa fahantiyaa malaynaa. Koomba galeyaan ka raadinoynaa 500 shilin. 11,000, 10,500 ninkiisiyaa ugu qaadoynaa. 11,000 anagaa bixinoyno. 500 shilina ilmahayni caana oogu raadsanoynaa. Si degdeg, sida dhaqsiyaha badanne hanaa laga soo jibaaba arrintaas. Sida ganacsata aan u nahay. Shiidlaa lagu noolaa, Ilaahaa lagu noolaay, shiidlaa lagu noolaay. Shiidladiina biyaha soo galay. Wixii oo dhan bakhaar ay ku soo aruureen. Ganacsataa ku dheggan oo laga fujila yahay. Waa fahantiyaa umalaynaa. Saasaas jeeb xanuun ziyaada ee aynu macnaha ay nagu qabsatay.
Waxaa xilligan laga dareemayaa magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, sare kac ballaaran ku imaaday galeyda, taasi oo sababtay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle. Xilligan waxay ku jirtaa ganacsiga galeyda beegistiisa. Waxay beegaysaa galeyda, waxayna ii sheegeen ganacsatada ku ganacsata suuqana galeyda in ay galeyda beegaan koobada 12,000. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.